Sanbaloolshe waxaan leenahay, war Sanbaloolshow, shalay xalaala wax laguu siiyey, haddaad xaalaal jecleedood xaaraan ku leeda, xaaraanaad hadda waxaad ku rabtaa ma shaqaynaydo. Waxaan leenahay caawadaas la joogo, Madaxweyne Cali Guudlaawow, ka joog.
Kursiga Cali Madaxweyne waa ka weyn yahay waana ka sharaf badan yahay kursi malxiis loo noqdo.
Kursigaasi ma aha kursiga Cali Madaxweyne lagu matalayay, waa kursi uu nin uu siduu rabo uu ka yeelanayo. Annagoo ah odayaashii dhaqanka ee beelweynta Cali Madaxweyne, ka ah odayaashii curadka oo beelweynta Cali Madaxweyne ah, Maxamed Calina la yidhaahdo, waxaan dowladda federaalka u sheegaynaa in uu kursigaas habdhaqankiisiina aan loo marin, dhib iyo rafaad badanna laga mudo doono. Waxaan u sheegaynaa Hirshabeelle oo ah waxa fududaynaysa, way degneed hadda bilahan u dambeeyey oo maaragta xaaladda Hirshabeelle Beledweyne waa ka degneed, inay dib ay u kacdo oo qaska ay waddo, ayadoo taqaano weliba Madaxweyne Guudlaawe uu yaqaano afarta nabadoon ee Cali Madaxweyne uu yaqaano, nambaradoodii uu haysto, waddada loo maray yaqaano, kursigu miisaanku ku fadhiya yaqaano. Hadduu tanna haddana cagaha sii gashtay, waxay tegi doontaa intii halkii maroo u dambeysay oo Hiiraan Hirshabeelle lagu maaragtay ay ku burburaysay tegi doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Anigoo metelaya dhallinyarada Cali Madaxweyne ahna guddoomiyaha dhallinyarada Xagali Maxamed, waxaan si aad iyo aada u cambaareyneynaynaa falka foosha xun oo maantoo taariikhdu ahaaday 19-ka bisha lixaad 2025 lagula kacay kursiga Cali Madaxweyne ee loo raray degmada Jowhar. Kursiga Cali Madaxweyne waa kursi maqaam sare leh, kalan dhexeeya beelweyn la yidhaahdo Saddex Cali la yiraa ka dhexeeya waayin. Waa kursi kuraasta dalka taalla kursiga ugu maqaamka sare ah. Waa kursi ka dhexeeya beesha dagaalka argagixisada kula jirto ee maalintii wiilasha qaaliga ahu ay ka baxaan. Falkaas foosha xun ee kursigaas lagula kacay ee magaaladaas Jowhar lagula dhuuntay ee la rabo dad aanan la garanayn meelo laga soo aruuriyey in ay nin ay ku caleema saaraan ay gacanta ugu taagaan la rabo, aad iyo aadaan u cambaaraynaynaa anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada. Kursiga Cali Madaxweyne waa ka weyn yahay waana ka sharaf badan yahay kursi malxiis loo noqdo. Ma ahan kursi malxiis loo noqdo, ma ahan kursi lala dhuunto. Waa kursi maqaam leh, dhammaan giyiga Soomaaliyana laga yaqaano, maqaam sarena ka leh. Kursiga Cali Madaxweyne deegaan doorashadiisu waa degmada Maxaas. Meesha hadda lagu soo doortay afartii sano hadda doorashada ay ka dhacdayna waa meesha la yidhaahdo degmada Beledweyne. Kursiga Cali Madaxweyne habraac uu marow leh iyo nidaam uu maro, nabadoonnou maraa, dhallinyarow maraa.
Halkan marka waxaan ka cambaaraynaa cid kasta oo foolxumadaas faxshigaa ka shaqayday. Caawa waxaan ku war helnay iyadoo shahaadadii la siiyey Jowhar lagu siiyey nabadoonnadii Cali Madaxweyne. Khaasatan annagu waxaan nahay beesha Cali Madaxweyne, Maxamed Cali aan nahay, waxaan nahay curadkii. Garabkayga waxaa fadhiya nabadoonkii guud oo Xagaley, Maxamed Cali aa fadhiya, annaguna odayaashii kaloo dhaqanka ah ayaan nahay. Waxaan filanaynaa haddii la yidhaahdo in caawa waxaan ku war helnay shahaado iyo nin malxiisa iyo Jowhar iyo beriitaa la dooranayaa. Haddaanu nabadoonnada weydiinay, kii guud iyo afartii nabadoon oo laga rabay Cali Madaxweyne midna ma noo sheegin, wax aan ka ognahay mala yidhi. Waxaa la yaabla marka oo waxa qariib ay tahay guddiga doorashooyinka oo diyaarinaya kursi dadkiisii la yaqaano, nabadoonadeedii ay mid ka dhinta aanu jirin oo ay nool yihiin oo Xamar iyo Hiiraan ay joogaan oo dadkii soo doortay ay joogaan oo nabadoonnadii la yaqaano, guddiga doorashooyinka oo diyaarinaya kursigaas. Waxaa la yaab leh nabad, maxaan ku rahdaa, Madaxweyne Cali Guudlaawe oo yaqaano beesha Cali Madaxweyne miisaankay leedahay iyo magacyada dadkooda nabadoonnada ka ah, iyagoo maqan haddana ninka diyaarinayo oo dhahaya, maxaan ku rahdaa, xildhibaan diyaarinaya. Waxa la yaab leh cid kasta oo, maxaan ku rahdaa, foolxumadaas ka shaqaynayda Ayaan marka hore horta cambaaraynaynaa. Sambaloolshe waxaan leenahay, war Sambaloolshow, shalay xalaala wax laguu siiyey, haddaad xaalaal jecleedood xaaraan ku leeda, xaaraanaad hadda waxaad ku rabtaa ma shaqaynaydo. Waxaan leenahay caawadaas la joogo, Madaxweyne Cali Guudlaawow, ka joog. Nabadoonadii Cali Madaxweyne maxaan ku dhaha ma fadhiyaane, kursiga ka joog. Guddiga doorashooyinka waxaan leenahay Soomaaliya, waxaan leenahay waxaas haddaad ka shaqaynaysaan, dowladda baarlamaanka, maxaan ku idhahdaa, baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha dowladda, maxaan ku idhahdaa, maamulka iyo madaxweynahan, waxaan leenahay haddaad rabtaan inaad waxaas haddaad samaydaan aad rabtaan, soo laydinku aamini karaa doorasho guud oo qofkii cod aad lehedeene, iminkaadba tuuga iyo xalaal saas u bilowdeene, seebaa laydinku aamini karaa doorashada soo socota?
Kursi Hob 58 oo nin la yidhaaha Cabdulaahi Shambaloosh uu ku fadhi jiray, haddana uu damcay in maaragtay uu keligiis uu maaragtay boobo oo Jowhar uu geysto, annaga raalli kama nihin haddaan beelweynta Maxamed Cali aan nahay. Intaas kadib waxaan rajaynayaa insha Allahu kursigaas haddii Alla idmo meeshii uu lagu soo doortay awalba oo ahayd Beledweyne ama Maxaas in la geeyo, haddii la rabo in maaragtay kursigaas walaaltinimo iyo ehelnimo aan maaragtay lagu wada shaqeeyo haddii Alla idmo, intaasaan rajaynaya insha Allah.